Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan caawa barnaamijka ku soo qaadi doonana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo la soo baxay qorshe cusub kadib markii uu ku guul daraystay inuu taageero uga helo Midowda Afrika muddo kordhintii loo sameeyey. Madaxweynaha dalka oo tallaabadii muddo kordhinta dusha ka saaraya Guddoomiye Mursal. Xogo iyo warbixinno ku saabsan qorshaha cusub ee Madaxweyne Farmaajo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ururka Jaamacadda Carabta oo war xasaasi ah ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya, xilli uu ururkaasi ku baaqay in si deg deg ah xal looga gaaro khilaafka doorashada. Haddaba muxuu ururka Jaamacadda Carabta ka yidhi muddo kordhintii loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo? Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah Midowda Murashaxiinta oo soo dhoweeyey go'aankii ay Midowda Afrika ku cambaareeyeen muddo kordhintii loo sameeyey Madaxweyne Farmaajo, xilli madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif uu farriin adag u diray madaxda dowladda federaalka. Dowladda Imaaraadka Carabta oo hub iyo gaadiid dagaal ka dejisay magaalada Boosaaso, maxay tahay ujeeddada ka dambaysa arrintan? Maxayse dowladda federaalka kala socotaa qorshaha Imaaraadka uu ka wado deegaanada Puntland? Iyo madaxweynaha Galmudug oo wajahaya culays dhinaca ciidanka ah kadib markii ay dhowr garab u kala jabeen ciidankii Galmudug, iyo Qoorqoor oo si deg deg ah uga baxaya magaalada Muqdisho si aan looga afgambin maamulkiisa oo ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasiyiinta ay isku heybta yihiin ee mucaaradka. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana habeen Jimcaha, 23-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan ku soo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawade, ka qayb qaado dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin kara. Waxaad ku mahadsantihiin inaad taas nala fahantaane. Fadlan nala faafiyo wararka oo gaarsiiyey saaxiibadeena idinka oo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay in iminka uu la soo baxayo qorshe kale amaba ee siyaasad cusub oo kale, kadib markii uu ku guuldaraystay inuu taageero uga helo Midowda Afrika muddo kordhintii loo sameeyey. Xogo gaara oo aan helayno ayaa waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Farmaajo oo isagu qorsheynayey islamarkaana filayey in Midowda Afrika ay si uun u taageeri doonaan howlaha lagu taageerayo muddo kordhinta Madaxweyne Farmaajo ay meesha ka baxday, islamarkaana haatan uu qorsheynayo madaxweynaha in siyaasad cusub oo kale uu isticmaalo. Madaxweynaha waxaa la sheegay in iminka wixii ka dambeeya uu u muuqanayo mid ka tanaasulayo qorshihiisii ku saabsanaa ee muddo kordhintii ee dowladda federaalka loo sameeyey, waxaana tallaabadii golaha shacabka uu muddo kordhinta 2da sana ah ugu sameeyey dowladdiisa uu dusha ka saaraya, sida xogaha gaarka aynu ku helayno ay sheegayaan, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiye Mursal ayaa iminka waxa uu wajahayaa culays ee kaga imaanaya dhinaca Madaxweyne Farmaajo haddii arrintaani ay dhabowdo, islamarhaantana Madaxweyne Farmaajo uu ka tanaasulo qorshaha ku saabsan ee muddo kordhinta dowladdiisa, maadaama qorshihii amaba rajadii ugu dambeysay Madaxweyne Farmaajo uu ka lahaa in taageero caalami ah uu ku helo muddo kordhintiisa ay meesha ka baxday, iyadoo Midowda Afrika ay si weyn arrintaasi uga hor yimaadeen. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya qaybihiisa hore ayaynu ku guda jirnaaye. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa waxa uu walaac ka muujiyey xaaladda Soomaaliya iyo khilaafka ka dhexeeya dhinacyada siyaasadda Soomaaliya ee ku saabsan doorashadii la filayey in ay qabsoomto sanadkan. Bayaan ka soo baxay Jaamacadda Carabta ayaa loogu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka inay xal siyaasadeed oo deg deg ah ka gaaraan arrinta doorashada. Golaha Jaamacadda Carabta ayaa sheegay in wadahadalka siyaasadeed uu yahay midka keliya ee xal looga gaari karo heshiis la isku raacsan yahay oo dhex mara ee dhammaan ee saamilayda siyaasadda dalka si Soomaaliya ay uga dhacdo doorasho. Bayaanka waxaa sidoo kale lagu sheegay in Jaamacadda Carabta ay garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed xilli kasta ilaa ay ka guulaysanayaan caqabadaha haatan jira ee dib u dhiska hay-adaha dawliga ah, waxayna Jaamacadda Carabta sheegtay in ay iyadu ka mid noqon doonto dowladaha waa ururada sida weyn u taageero Soomaaliya. Waxa ayna intaasi ku dartay inay laga maarmaan tahay ilaalinta midnimada qaranka, xasiloonida iyo soo kabashada guud ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka taagan khilaaf siyaasadeed oo ku saabsan doorashada, maadaama dowladda hadda taliso uu wakhtigeedu ku ekaa 8-dii Februari, ilaa haddana ma jirto doorasho heshiis lagu yahay oo lagu soo dooranayo madaxweynaha iyo baarlamaanka, iyadoo weliba uu guddoonka baarlamaanka soo saaray sharci u oggolaanayo muddo kordhin 2 sana ah. Isniintii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo dhoweeyey in Afrika.
Waa Midowda Afrika uu door hogaamineed ka qaato fududaynta geedisocodka doorashooyinka oo awood u siinaya muwaadin kasta in uu ku doorto wakiilada iyada oo loo marayo doorashooyin xor iyo xalaal ah. Balse Midowda Afrika ayaa xalaytu isagu arrintaasi si weyn uga hor yimid, waxa uuna soo saaray war-saxaafadeed uu ku cambaareynayo muddo kordhinta loo sameeyey dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, midowda murashaxiinta mucaaradka ah ayaa waxa ay soo dhoweeyeen go'aankii Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ay ku cambaareeyeen tallaabadii Golaha Shacabka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha midowda murashaxiinta, ayaa si weyn u soo dhoweeyey baaqii Midowda Afrika ee xaaladda Soomaaliya, isagoona ka digay tallaabooyinka qallafsan ee dowladdu ay iminka ku dhaqaaqayso. Sheekh Shariif ayaa sheegay in Soomaaliya ay ku socoto meel halis ah, islamarkaana ay tahay in la kala badbaadiyo inta uusan god mugdi ah ku dhicin xalka gaarista xiisadda siyaasadeed ee dalka oo kasii dartay tan iyo markii uu Golaha Shacabka meel mariyey muddo kordhin uu ku tilmaamay in ay tahay sharci darro. Waxaan codkaygu ku biirinayaa taageerada baaqa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kan Golaha Amniga ee Midowda Afrika iyo baaqyada isxigxiga ee saaxiibada Soomaaliya ee caalamka oo ay si wada jir ah ugu cambaareeyeen muddo kordhinta sharci darrada ah oo in yar oo ka mid ah Golaha Shacabka ay sifa aan waafaqsaneen shuruucda dalka u go'aamiyeen, ayuu yidhi Sheekh Shariif. Sidoo kale waxa uu mar kale ku celiyey in Soomaaliya aysan qaadi karin xilli kordhin oo ay tahay in heshiiskii Sebtembar 2020-kii uu yahay dariiqa keliya ee looga badbaadin karo dalka inuu galo fawdo iyo amni darro caqabad ku ah xasiloonida Soomaaliya iyo tan gobolka. Madaxweynihii hore ee dalka waxa uu ka digay in madaxda ee dowladda federaalka ay dhagaha ka furaystaan baaqyada beesha caalamka, kuwaasi oo looga baaqsanayo qalalaaso siyaasadeed oo dalka ka dhaca, islamarkaana aan la aqbali karin in la dumiyo dowladnimada aan cagaha badan ku taagnayn ee meesha fog laga keenay, sida uu tilmaamay. Hadalka ka soo baxay ee midowda murashaxiinta ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo beesha caalamka oo ay ugu dambeysay Midowda Afrika ay si weyn uga hortimid qorshihii muddo kordhinta ahaa ee loo sameeyey dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa hagaag, ee weli Warqaad TV ayaad nagala socotaan. Iminkana dowladda Imaaraadka Carabta ayaa Puntland ugu deeqday gaadiid ee kuwa dagaalka ah oo toddobaadkan laga soo dejiyey magaalada Boosaaso, sida ilawareedyo muhiim ah ay inoo xaqiijiyeen. Gaadiidkan dagaal ayaa gaaraya ilaa iyo 30, waxaana la sheegay inay yihiin nuuca cabdibilaha ay Soomaalida u taqaan ee lagu rakibo hubka culus, sida aan xogta ku helnay. Maamulka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xoojinaya awoodda ciidamada Puntland xilli laga cabsi qabo in haddii Madaxweyne Farmaajo ay u meel marto 2da sano ee muddo kororsiga ah uu dagaal ku qaadayo Puntland. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka oo taabacsan Madaxweyne Farmaajo ayaa horay ugu hanjabay in ay qabsanayaan Puntland. Dowladaha Qatar iyo Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ka dhexeeya loolan siyaasadeed oo ka socda, iyaga oo kala taageeraya dowladda dhexe iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada dalka ka jira. Qatar ayaa hadda ah dowladda bixinaysa lacagta oo Madaxweyne Farmaajo u adeegsanayo ololihiisa, taasi oo laluush ahaan loo siiyo guddoonka Golaha Shacabka, xildhibaanada iyo qaar ka mid a saraakiisha ciidanka ee laga cabsida qabo inay ka soo horjeestaan muddo kororsiga si loogu aamusiyo. Dowladda Qatar waxaa taas usii dheer in lagu eedeeyo in ay xiriir iyo wada shaqayn la leedahay kooxaha argagixisada Soomaaliya, kaalin ay ka qaadato Qatar ee qaar ka mid a falalka argagixiso, inkastoo arrimahaasi oo dhan ay beenisay dowladda Qatar. Sida lagu sheegay warbixin ee ka soo baxday New York Times, waxaa la sheegay in dowladda Qatar ay iyadu kaalmo dhaqaale usoo marsiiso Madaxweyne Farmaajo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, inkastoo arrintaasi ay si weyn u beenisay dowladda Qatar oo iyadu warqad soo dirtay ku sheegtay in aysan haba yaraatee jirin wax laaluusha oo ay siiso madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ugu dambayntiina, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa wajahaya culays ee dhinaca ciidamada ah, kadib markii la sheegay in ciidamadiisii uu hogaaminayey ay u kala jabeen ilaa iyo dhowr garab. Ciidamadan ayaa la sheegay in haatan ay u kala jabeen qaab qabiil oo markaasi ay ka soo horjeesteen madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xoogo gaara oon ka helnay ilo ku dhadhow madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu qorsheynayo inuu si deg deg ah ugu laabto deegaanada maamulkiisa, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, si aan afgembi loogu sameynin ee Qoorqoor, maadaama ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ay isku heybta yihiin.
Madaxweynaha ayaa la sheegay in maalmaha soo socda uu halkaasi gaari doono haddii aysan wax isbedelin. Ciidamadan ayaana la sheegay in ay qaarkood gadoodeen, qaarkood qaab qabiil ay ula hadleen ee dadka mucaaradka ah ee sida weyn uga soo horjeeda ee maamulka uu hogaamiyo madaxweynaha ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyaga oo ku eedeynaya in uu ka baxay garabkoodii iyo guud ahaan dadkii siyaasadda uu ku matalayey oo ay ula jeedaan beesha uu ka dhashay. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeenna. Tan iyo warkaan war la mid ah inta aynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.